CK, adiga laftirkaaga waa lagu soo caayay, hooyadaa baa la caayay.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaahay anaa hadee waxay rabaan dhiilahay waa ka socon lahay, laakiin waxaan la yaabay anigii shalay kaa celinayay ee ku dhahayay Xuseen saas ma aha, kaniisiin ma aha, war nimankaas madadaaladiyaa meesha la gashay.
Adi anaha igu meesha ninka u jawaabtee, anaha igu diray ninka.
Waxaasna ku kaftamayay. May Dhegeyso, no, adiga aniga reactionkaaga qaabka u bixisid nooc uu doono ha ahaado, ninkii kaa celinayay isla shalaydan anuu ahay.
War anu xadiis baan akhriyaya, fiiri, anu xadiis baan akhriyaaye. Ninka haddaa u jawaabaysid dee u jawaab. Xuseenoo caayayaan saa lahaa maxay tahay? Maanaa iga siinaysaa?
Aniga Aniga u jawaabayna. Waa usoo jawaabayna.
Ninka waa kusoo caayay, caadi ugu badheer caadi ana wadda iga dhigataba anaa isii maraysaaye.
Aniga Hadda waa adiga shalay waa caadi u bareeraysa, ragga waa caynaysa, khaniisiinaa dhigaysa.
Isaga ha i dhaho Xuseen ba ibreeye ha dhaho, ma adaa ana wadda iga sii dhiganaya marka?
Adiga shalay markaad qaniisiin lahayd ninka kaa celinaya aniga ma aha mise ma ihi? Ha ku rafo warkee.
War waan isla lahayn.
Aniga soo shalay kuma lahayn ka dhac.
Adiga qariyaan ahayn, reactionka waa isla wada bixinaynay, adna haye baad ilahayd, anna waan sharaxay.
Laakiin adiga Qolkaaga, adiga qolkaaga waa ka caytamaysa, anigana waxaan lahaa way kaftamayaan, Ilaahay baa na dilaya.
Hadda Reactionkaan isla bixinay keligiiba rabaa inuu igaga dhigo. Haye baad adna ilahayd, waad qoraysay haye.
Dhegeyso horta.
Xaggan iyo kanba ana
Xuseen Awji, dhegeyso, reactionka qaab baad u bixisaa, anna qaab baan u bixiyaa. Ummadda Ilaahay way ogyihiin, wixii waa la duubay, maxaa la rafane? Ragga qaniisiin baa toos u lahayd, welibana Farxan Fashion ninka kasoo horjeeda afku u gelinaya wajaqayaabaa lahayd.
Niyo Niyo fiir, inaad xanuunsan tahay hadda ma ninkii hooyada caayabaad u jawaabaysaa mise anaa igu dhegan tahay?
Ninkii kaa qabanaya anuu ahaa.
Ordo isbitaalka, aad dawa u baahan tahay.
War
Niyo Soomaalida waa noocan oo miran dee.
War yaa Ilaahay
Ninka ku soo caaya u jawaab dee, aniga wadaha iga dhiganine anaad igu rafanaysaa ilaa Ma adaa ninka u jawaababa?
DK hooyada ayaa caayay.
Yeri. Okay, walaal Xuseen, ii kaadi.
Yaqaana niyo.
Xuseen, ii kaadi, ii kaadi. Siki Soomaali hal midaa ku weydiina. Sug, sug, sug. Nin waxaa nala joogaba, ragga la joogaa nala jooga. Ii kaadi. Siki Soomaali, fiidiyoyadii aniga aan soo duubay aan ka hadlay tiimkaaga ma aragtay mise ma aragtay?
Niyo wallaahi dhif dhif waa arkay, inkastoo aad TikTok saa u daawanaynin oo mobilka liiga hayay, laakiin saa uma wada arkin.
Adiga intaa aragta le waayabo, wax badanba ma dhihinba. Labada video oo kaa hor imaaday ayaan labadaas maalin wax ka dhahay. Labadaas video waxaan ahayn nimankaas way kaftamaayeen. Dadka qaniisiinta dhahaya qaniisiin ma aha, waxaan ahayn ani ma dhihin.
Okay, adiyaa hooyada caayay?
Shakiibaa hooyaday caayay, Diidina wuxuu lahaa ku soco.
Waa ceeb waxaas.
Bas hay halkan fariin ooga dirhay marka.
Maya, aniga already waxaan dhihi lahaa waa dhahayba. Haddii saaxib Shakiibow aad hooyadii ku cayday, CKO maxaaba iiga hadashay shalay? Mii Cabdi oo aniga magac been intuu iga sameeyey kii CK meesha soo saaray, Amiishna soo saaray, oo ka dhigaya inaa Amiish la tirsanayo oo Amiishna ay caynayso aa u jiibinaysay, makaa xanaaqin, unfollow ma ku dhihin, because dad kalea iga hadlaayay, ada meeshaa saarneed waa iska qoslaysay. Hadda aniga haddii Xuseen uu ila saarnaay, Xuseenna reaction gooni u bixiyey, anna reaction gooniyaa bixiyey. Marka waxaad hooyadii ku caydo maba samaynba aniga, laakiin hadda kabacdiyaanba sameynaaba. Adiga Diidina aduu jacaylka kugu badan yahay, see ku dhahay? Noo wado marka.
Okay, hooyo Soomaaliyeed ku soco adna afkaartaadana.
Anaa hadlaayo, hooyo Soomaaliyeed horta cayba male kowdha.
Horta hooyo Soomaaliyeed programkaas in laguga casuumay ka leedahay.
Aa, cay dhan male. Hooyo Soomaaliyeed dhalinyaradiina caanka ka saara, waa inii duceeye. Hooyo Soomaaliyeed dhan cay male. Hooyo Soomaaliyeed idinkeena dhashay, ummaday dhashay, gabdhaa dhasheen, Ilaahay horumar hani gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed dhan yaa la caynina, ceeb waa.
War wixii iswase oo rabaan inay qaniisiin noqdaan, isbalansada annaga horteenna si maldahan oo dadban waxaa isugu dhiibana. Anigu intaasaan leeyahay.
Niyow, fiiri.
Gabdhaha isdhuuqdhuuqo oo reactionka aad ka bixiyo, wax aad dhaantiin male. Caan waaye.
Yow.
Hadda waxaan noqonaa gabdhaha maalin kasta aan YouTube ku soo qaato, waxba ma dhaantiin. Hadda gabdhihii waa igu xanaaqeen.
Fiiri.
Waxay Maxaa uga dhacaysaa nimankaan?
Dadkiinaan is haysto.
Saaxiibaa la tahay miya? Annaga runtaa noo sheegtaa. Laba gabar hadday canka iska shumiyaan ama isleefleefaan oo khaniisiin waayaa dhahdaa CK, laakiin nimankii fasiliinka jilbaha dhulka isku dhigtay saaxiibadaa waay miya aa ligu hayay. Wallaahi saasaa lii dhahay. Saas ayadoo tahayna waxaa dhahay nimankan anaa aqaano khaniisiin ma aha, dulmiga joojiya. Ma intaasaa hooyadii loo soo caayay? Abo.
Yo saaxiibo, ereygan khaniisnimada Soomaalida marka uu caadi uu soo weynaada ereygan wuu soo weynaada wallahi bilahi markaan. Yo ereygan ma ka tagna saaxiibayaalow, ereygan ma iska dhaafna saaxiibayaalow, khaniisnimada waxaan la sheegaya.
Waxaas ceeb waaye, iska daaya.
Hadda waxa fiiri, fiiri Ziki Soomaaliyow. Waxaa la yidhi ficilka wuxuu ka dheer yahay hadalka. Ficilka sidiisaba wuxuu mar kasta ka dheereeyaa hadalka. Brother, Aniga in aan dhaho jilbaha in la dhigto fasiliin, nin raga nin kale uu dhiibo oo ninkii kale weliba uu dhaho "Oh, oh my God," uu naxo, intaas ayaa kaliftay waxaanoo dada inay khaniis idin dhahaan. Intaas keliya inaan dhaho anima u malaynaya inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku dulmiyo.
CK, ninka su'aalaha weydiinaya.
I don't think so.
Ma aamusi kartaa, CK saaxib? Hal su'aal.
Yaa su'aalaha weydiine?
Adiga.
Su'aal aniga qusaysa i weydii.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, aflagaado ma jirto, nin walaalkayaa tahay.
Bas aflagaada haddaysan jirin, su'aal aniga i qusaysa i weydii, su'aal qof kale qusaysa i weydiin. Waa respect.
Yaqaana.
Haddi walaal waxbaa ku weydiinaya.
Waan ku taageernaa, wiilkii showga dhigaya soo ma tihid?
Telefiina. Salaamu calaykum.
Aan ku weydiino atoore.
Niyo Xuseenow, niyo Xuseenow, horta adiga waxbaa rabtaa dadka inaad ku tiraahdo, adi ma rabtid in wax lagu dhaho.
Su'aashaasaan ku weydiinaynaa.
Aniga i qusaysa i weydiin.
Maxay tahay inuu nin raga intuu jilbaha u dhigto caagad kareena u dhiibo? Iiga jawaab.
See kaaga jawaaba? Macnaa ah qofkii samaysay aniga ii weydiinaya.
Okay, haddiiba ay taas khalad tahay oon reaction ka soo bixinay, maxaad nagu haysataan?
Yaa ku haysta marka? Animaa kula hadlay? Maanaa ku dhahay maxaa reaction uga soo bixisay?
Isla dhalinyarada.
Okay, Siki Soomaali, hal midaan weydiinaa. Siki Soomaali, adiga barnaamijkaas waxbaa kuu diyaarsanaa inaad samayso, sax?
Mo maxay ah?
Yani barnaamijkaas Inaad ku soo bandhigto entertainment barnaamijkaas
Oo ninkan wuu roonaa. Calanka Soomaaliya meesha ka qaaday.
Ani haa, Aniga loo waxyaabo badan, staffs badana ii diyaarsanaa oo inaan soo bandhigay.
waxaa kuu diyaarsanaa. Sida iga soo dhexgeli. Saaxiibkeen waa Zaki Soomaali, waa wareysanaynaa. Meeshaan wax cadow isku ah ma jiro. Ninka la yidhaha Zaki, barnaamijkaas maadaama ku casuuneyd, waxaa kuu diyaarsanaay wax adiga ah ugu talagashay inaad dadka ku madadaaliso, sax?
Si fiican.
Barnaamijka markii ugu horreysay la soo galayay, nin walba wuxuu ku soo galayay. Adiga waxaa kusoo gashay qiiro iyo calanka Soomaaliya, Soomaaliyeeto, sax?
Haa.
Waayahay, Shakiib su u soo ordayay, Diidii ku booday, Diidi reaction uu sameeyey, iga tag camal.
Niyo waa hadashane, anina aan Okay.
Inkaas ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn. Ma dhamayn. Yacni Diidi reactionkuu sameynaayo waxay ka ahayd shactiro, Shakiibna tuu sameeyey caadi normal ay ka ahayd, negative ma ka soo saarin, aniga waa ka socday. Ta labaad, hadda ka hor uu saliid u dhiibay Shakiib Diidi, kaftanay ahayd. Haddana sidii asoo kaftamaayo fasiliin jilbaha intuu dhigto ninkaa u dhiibay. Okay.
Ma hadda kahor saliid dhiibay, hadda kahor?
Markii la dhaho marka sawirkii gudbinayso.
Maya, fiiri.
Xuseen, sigaal mar hadalka ninka hadda
Xuseen, naga soo dhexgelin. Aniga si kiya hadleen, aniga si kiya hadleen. Markii la dhaho marka, fiiri, markii la dhaho qofkii rabo inuu xumaan kuugu bedelo, markii la dhaho sawirkii gudbinayso, nin jilib dhigtay, fasiliin soo qaatay, fiiri, muu soo qaadana xitaa koob biyaa iyo xabad cambaa iyo xabad buskuda iyo fasaliin nin soo qaatay, jilib dhigtay, nin kale u dhiibay. Brother, wuxuu ka rabay inuu barnaamijka buuq u sameeyo, sax mise qalad?
Yes.
Nimayo, soo dhawaada marka.
Yes.
Intii uu buuqa u sameynayay ayay dadkan shaqadooda ka qabsadeen.
CKO, CK, hal mar hadla.
Wixii qaniis ku tilmaamay iyo waxa ku tilmaamay.
Niyo hal mar hal dee labadiinaba waa hadasheene, ani inaa hadla lama ogola miya?
War waa hal fikir.
Dee aan hadla dee, labadiinaba aniba su'aal ay weydiisay.
Fikisi, fikisi.
Inaa hadlaa
Hadal ha isku ridin niyo. Waa hal fikir.
Teeduu ka jawaabaa taadu.
Yaa ilaahay yaqaan.
War hadalku waa intaad nagu haysatid baan kaaga bixinaynba. Maxaa la buuqaysaa?
Okay, hadal haye.
Niyahow, Diidi waa wiil Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, laakiin filinka waxaa kaga ciyaaray oo khasaaraha u keenay dhallinyartii uu aaminay ee uu saaxiibka ka dhigtay. Niyo, waana ka baxay.
Okay, horta nimayo soo dhawaada.
Zikiyaa noogu jawaabaya, Zikiyaa noogu jawaabaya.
No, ani waxa ka jawaabaya ma jirto. Ani Diidina miyi, Shakiibna miyihi, dadka is haysataan ani miyi. Ani Zig Soomaaliya bartaanaan fadhiyaa, idinka aad fadhiyaa.
Anaga waxaan ku weydiinay.
Ani waxba igama gelin. Waa is haysataan idinka.
No.
No.
Ninkaa wax Warheedhe aniga
No. Adi hadda si ani wax ii weydiinaya, warsiikii waa iga qaldanta walaal. Ani waxba ima weydiin kartid dee.
Dukaan
Adi dadka is haystaan miya? Ani hooyadaa maacaya.
Sukaa dhameeye, ukaadi.
Maxay ugu haysataa adi? Ani inaa wax weydiisid, inaa wax kaaga jawaaba xaq uma lihid dee adi.
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga ani wax ma ii weydiiday wax yar ka hor?
Waxba kuma weydiinin ani ilaa haddeertaa, wax maba ku weydiinin.
Maya, sug. Adi wax yar ka hor wax ma ii weydiiday?
Goormay ku weydiin? Warniyo ninka asmaa iswac. War ani wax maba ku weydiin, maba hadlinba.
Anigan kaamiradu la dheelo. War wax yar ka hor yaa ku caamay tiri?
Ha, yaa ku caayaan ku dhahay? Qofkii ii sheegtay keliya, qofkii u jawaabaa ku dhahay dee.
Okay, anna waxaanba kaaga jawaabayba, waxaan kaaga jawaabayba intii aniga aan iri oo keentay Cayadaa i weydiisay oo lii caayaan kuu sheegayba.
CK, horta waa xanaaqsan tahay. Waxa u xanaaqsan tahayna waalidkaaga la caay waay. Ninkaas gooni iskaga Dhic.
Intaas waayaba.
Maya, ninkaas gooni iskaga dhic.
Aniga waxaan kuma weydiinayo,
Laakiin aniga wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Horta wax fahma, wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, dadka aa isqabsateen ama dadka idin aflagaadeeyey waa dad aalada leh, idinkana aaladaa leedihiin. Sidii hawada wax idinkugu soo mareen, hawada wax ugu mariya. Aniga qof inaan difaaca halkaa uma fadhiyo, sababtoo nin rago ani asaagayga oo ani ila eg ani maba difaaci karo, mana u hadli karo. Dhammaanteen adiga saaxiiba kulahay, ninkaan saaxiiba Allahi, raggaasna saaxiiba Allahi, uma kala hadli karo. Shaqadaas dadka qabtana animaba iiba TikTok uma jooga. Laakiin when it comes programkaas, aniga waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay ninkaa dhalinyarada saaxiibkeena inuu programka qarash ka galay, inuu dad isku keenay, in meel weyn la qabtay, in waxyaabo fara badan oo qurux badan oo wax hadda negativeka meeshaas yaalo, waxyaabo positive ay ka soo baxeen oo positivekaas la arki waayo oo keliya negativeka la arkay. Taana wax la yaab la iyo ceeb lamaha, sababtoo mar walbo indhaha waxay qabanayaan dhanka negativeka. Waxaa kuu soo haray dadka is haysto. De saaxiib yaal, life waa iskugu imaan doontaan ama ha iskugu imaaninaya, haddeertaanba meesha waa fadhidaan. Intiina la dhahay in la mid ee dhaha, ana qofaa difaacaya ma jirto. Sidoo kalena haddii ani su-aal la weydiinayo, Zek Soomaali ahaan wax aniga qusay ha la weydiiyo, sababta waxay noqonaysaa haddii wax kale quseeyo, qof kale wax qusay la weydiiyo, in qofkaas laga horgeynayo, qofkina isma heyno. Marka waa mahadsantihiin labadiina, waa ka baxan hadalka.
Xuseen, horta Zikiyow, waxa adiga hadda aan ku weydiinayo ma ahayn wax ku saabsan iyo diidi iyo baalki ma ahayn. Waxaan ku weydiiyey maadaama aa igu tiriya hooyada caayay, waxay ku timid in hooyadii lagu caayo oo aan ku muteysan karo aan kuu sharaxay.
Bas saaxiib, hooyadaasoo lama caynin, ninkii caayay waa taqaanaa.
Hadda aniga si nadiifa kuu dhageystay, one minute, si nadiif.
Okay.
Keliya waxaan kuu sharaxayay waxa keenay inaan ku muteystaba inta yariista ahayd oo hadda dhacday inay hooyadii kusoo caayaan. Luuzina ayaa waxay usoo kortay live adi aa ku jirtid oo dhalinyarada ay ku jireen. Deedna waxay tiri, "Shakiibow, maxaa tahay fudeedka iyo jilbaha dhiganaysid oo fasiliinka dhiibaysid? Adaana isku keenay waxaan dhan ee dadkan hadda ku leeyihiin." Waa intii aniga aan dhahay. Ani marka xishoodkeyga iyo ixtiraamka reactionka u bixiyo aan ka duwanayo maahano. Wax allaala wixii ninkaas caayay aan ani ka duwanaaday, saasaa kaliftay marka in hooyaday uu caayo. Diidigii intaas aan taageerayay oo asaga dartiis Ashqar ii caayay oo gariiqaana isugu dhacnay oo xaladka aan u dhiganayay barnaamijkiisii, yaa intaasoo qof aan ka celinayay, yacni wuxuu ku iloobay keliya inaan dhahay, "Warnimayo, idinkaa dadka isku soo jeedinayo, jilbahana dhiganaysaan iyo waxaan meesha ka saara." Oo wuxuu u ogolaaday in hooyaday la caayo, asna uu qoslo dhoo kusii daa. Marka waxba ma leh, hadda anaa ka roonaanayo, ka soco. Laakiin next time, next time meel allaala meeshaan ku arko waa dhabayaa, YouTube aan lacag uga sameynaya, halkaan baa ku qabtaan dhabayaa. Next time hadda anaa ka roonaanayo, naga mariya, let's go.
Hooyo Soomaaliyeed ha hadasho.
Bas hore
Dhalinyaro waa ii duceyn, Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin, wiilkaasna ka roonaada, Ilaah ha soo hanuuniyo.
Hooyo Soomaaliyeed, haye adigana.
Cayee dhicin, ani hooyo Soomaaliyeed ahay, in dad la iscaayo ma jecli, waa ini jeclahay. Ilaah caafimaad iyo cimri dheer hani siiyo. Dadka cayda Waa nii duceynaa, kheyr Allah hortiina tuso.
Aamiin, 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 aamiin. Aamiin.
Aamiin, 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 maama, aamiin.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Ah, ii qabsada, ii qabsada gacanta.
Aamiin. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waxaa hooyo cay lahay Daahir Calasow aa hooyo caan lahay. Hadduu hooyo cayna muu hooyo cayo ninkaasaa u rabta aan jirin.
Saaxiibyaalow, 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 hal mid kale oo aan fariin dadka u dirayaa jirto. Hooyo, hal mar.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hooyo, hal mar, hooyo, hal mar, hooyo, hal mar. Dadka horta waxaa rabaa inaan fariin halkaa uga diro anoo fursadda ka faa'iidaysanayo. Horta ereygan khaniiska la dhaho iyo dadkan waa khaniis, kan waa khaniis, labadan waa khaniisiin, horta wax kaftana ma aha. Wax sideeda bannaanba kaftan ah ama wax in la isku dhaho ee bannaan tahay ma aha. Sidoo kale anoo
Ficilkeeda in la sameeyana ma banaano oo jilbaha fasiriin la isku dhigto.
Idhigayso. DKO walaal macaan markaa hadda hadlaysid.
Runta waa culus tahay, laakiin waa la sheegaa. Runta xanuun waay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Aniga walaal macaan aa hadlo, please, hal mar hadal.
Ficilkana hala joojiyo xitaa.
Horta hal mar ii kaadi.
Sameeyaa lagu kaco.
Horta hal mar ii kaadi, CKO, waa caraysantaa walaal macaan, kuuma qabanayo, waa caadi, waa ku arkaayo. Hal mar aan wato. Waxaan rabaa inaan fursada ufa. Horta ereygan khaniiska loo wax qurux badan ma aha, sababtoo ah in yacni fiiri, tusaale ahaan oo kale badda, hadda badda tusaale ahaan, badda waa lagu wada dabaasha, badda waa wax weyn oo lagu wada dabaasho. Okay, marka ragga badda ku wada jiro o dhan oo wada dabaalanayo waa khaniisiin, beri in la dhaha imaanayso. Okay.
Dhalinyarada kaamiradan horteeda marka laga tago, garoomada la joogo, waraadi anaa kuwasaa la isdhahaa, war adiga anaa saan, war adiga anaa ku fooriri, war adiga kan anaa. Markaas khaniisnimo lama dhaho. Social media markii la imaado, erey qof uu dhaho khaniisnimay noqonaysaa. Marka ereygan khaniiska loo, saaxiibyaalow, jiil yar oo annaga naga yaryar oo hadda soo kacay, annaga meesha waa banayn doonaa, dhalinyaro kalaa naga dambeyso oo hadda nala socdo, qadkaas naga daawado. Walaalow, waxaan beri waxay u noqonaysaa jid xun oo annaga aan u jeexin. Marka saaxiibyaalow, ereygan khaniiska lo meesha aan oga harno. Ani waa intaasoo keliya waxa idinka codsanaya, saaxiibyaalow.
Okay, Okay, hal midaan ka hadlayaa marka. Walaalkay Zaki Soomaali, wallaahi waa kugu taageersanahay. YouTube-kayga haddaa fiirisid labadii sane ee u dambeysay, wallaahi waxaan ka hadlayay, si geesinimo uga hadlayay anoo Yurub jooga. Dad fara badan oo barnaamijkan fangareeyo oo si hoose u fangareeyo oo waxaan wado oo u adeegsado dad caana iyo gabdho yaryar ayaan horta dagaal kula jiray. Taa markii laga soo tago, annaga caanka ah haddii baraadar naftirkeenna aan kaniisnimada keliya maaha mogta, qofka intuu soo fadhiisto naasa samaysto ama qofka aan ognahay oo isaga dhaskeentusa ma aha. Haddii kaniisnimada la joojinayo, Siki wuxuu sheegay waa sax. Annaga inaan iskula kaftamin, annaga inaanan isdhihin, annaga xitaa kaniisiinta inaan wax iska weydinin. Dhallinyaradeenna haddeertaan maaragtay Diidi iyo Shakiib ahna waxa ummadda dhan hadda kusoo jeediyey ee waxaas oo buuq ee u galeenna, ani waxaa aaminsanahay inay tahay waxa hadda adi sheegaysid inay ayaga kaftan ka dhex arkeen. Kaftan yaa laga dhex arkin, yaana la isdhihin, yaana la soo dhaweynin. That's what's up.
Okay, let's move on.
Yaana lagu kaftamin xitaa.
Anaa hadlaya, wax yar jaanis siiya.
Hooyo, ma dhammaada miyaa hadalkaaga? Haye.
Anaa hadlaya, jaanis halisiiyo. Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin. Wiilasha dhalinyarada hadda soo koray ayaa la caynin, wiilashiinaan caanka yaan ila caynin. Hooyo Soomaaliyeed meeshay ka hadlaysaa, dadka halis xishmeeyo, ma garanaysa? Anigaas weyna hooyo Soomaaliyeed 24-ka saac la caaya, caanka waa i caaya, dada caay iisoo qoro, ma kala jecli. Habaryay xunta tukada, habaryay xunta dhimo, habaryay xunta waxaas uma soo jeedo.
Hibanuur, haddaa joogtid, yaa Sanka qoraal iisoo Waxaan midiyahan mid iga saara.
Ma garanaysaa? Aniga waa la wax kastaa la dhahaa.
Bes hooyo, bes.
Dhalinyarada waxaan la socday, waa la caaya cabsida
Bes. Bes hooyo, bes. Dar alle iyo dambiil ma isku dib marka. Bes, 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 bes hooyo, waa mahadsantahay. Haye Xuseenow.
Ay Xuseen, hadal.
Haa, maya, hooyo Soomaaliyeed, dhalinyarada laga hadlayo maynan fahmin baa u malaynayaa, laakiin kolley wanaag bay ku darsatay. Waxay dhahday hooye in la caayo ma qurux badnaa. Teeda kaleete, saaxiibka Siki wuxuu dhahay kelmaddan khaniiska ma fiicno. Waa sax saaxiib, waa kugu raacsanahay, ma fiicna saaxiib, laakiin jilaayaashii iyo dhalinyartii caanka ahayd inay kareen qaadaan oo jilbaha dhigtaan oo nin u dhiibaanna waa ficil laftirkeeda. Ayagii baa samaynaya. Marka ayaga hadday samayn lahaynna wiilashan lama caayi lahayn. Ani hadda waxaa laygu dhahay laygu soo furtay wuu ku caayaa laygu dhahay, ma arkin weli, ima soo gaarin.
Yaa moderator.
By the way, hadduu wiilkaas wax rajo ah ku jirto inuu horey usii socdo, waa taageeraya, aniga waa taageerayaa, tiimkaygaa u dirayaa, ha guuleysta baraada, ma garat? Waxaana aaminsanahay tiimkii isaga la shaqaynayay baa khasaariyey oo dhiiqada lugaha u geliyey baraada, ma garat? Marka waa ka gudbaynaa.
Bes, hore nooga wad, hore nooga wad.
Hal midaan kusoo qatimaa, hal midaan kusoo qatimaa. Dhammaantiin nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Wacalaa aali sayidina Maxamed wa aalihi wa saxbihi wasallim.
Allahu alayhi wasallam.
New meeshaan Siki Soomaaliya oo walaalkeeyo ninaa ixtiraam u haya tahay, social media la dhahaa. Dadka qaar waxay xumaanta u sameeyaan in laga hadlo realityga. Markii aan ka hadalno, dadka qaar aa sawiradooda aaladan intay dhiibaanaya waxay dhahaan hebel waa la soo qarxiye dhaha, si loo hadalhaayo, youtuberada uga hadlaan, tiktokerada uga hadlaan. Saaxiibow, waxbanayaa kaar victim la xoqanin. Waxaan waxay u dhaceen in la falanqeeyo, waa la falanqeeyey. Hal mid sameeya, Zaki Soomaali intuu dhahay khaniisnimada ha la fogeeyo. Aniga Xuseen xitaa hadda kabacdi game haddaan dheelayno, maleeley maleeley wax ka sheeg isma dheheno. May maqlaayo saaxiibkii soo maaha? Hadda kabacdi Xuseen ha ii dirin maleeley, anna kuu diri maayo. Khaniistan yaa xayisiin loo sameyn, hala fogeeyo. Shirkana waa xirayaa, gameka noo bilaabo.
Gameka bilaawo.
Okay, waa mahadsantihiin labadiina, waa mahadsantihiin.
Saasaa laga rabaa wallahi.
Haye hooyo Soomaaliyeed.
Ah, hooyo Soomaaliyeed, meesha rag baa Hooyo.
Waa seexanaysaa soo ma?
Raggaan ma inay ku dirdiraan baad rabtaa?
Awarta dhulkaasay rabtaa ee dhah.
Waxay daldalay male, wallaahi bilaa Xuseen oo inuu noo duceeyey, waxay daldalay male.
Saddex Negative bay sheegeen.
Waxba kaama dhinta miya macnaha?
Saddex negative bay sheegeen maamada lajabid
Hadda hooy, haddii lagaa badiyo hadhow, haddii lagaa badiyo waxbaa lagu weydiin doonaa, ma ka daysid.
Filter baan u gelinayaa maanta, deg baan ka waayey.
Saki moodka, sorry, mood saki moodaa saaran miya? Okay.
Okay.
Haye, gameka noo wada, gameka noo wada, let's get it.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Rukun baa la isdhaho, rukun baa la isdhaho.
Hooyo Soomaaliyeed.
Bismillah.
Hal mar ayaga dhan mood baan saarayaa.
Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa hal mar ii kaadiya, hal mar waa
Xilligaa aniga idinka isla hadlaynaa la gaaray Magnafito.
Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa wiilkiinii ahay asxaabtiida quruxda badan oo daawanayso shaashad garaaca inaad aad iigu badisaan, sidoo kalena hal mar inaad share-ta ii badisaan.
iyo wax soo qoraya si aan anaga
Si xishmad ku dheehan tahay gamekana hadday kugu jirto Soomaali waa inaa u badiyaa, niyadaada ku jirta inaa ii badiso.
Showista soo dhawow. Jooyinka ila qaata.
Waxba iga xaasidin, ii badi Si respect iyo xishmad iyo walaalnimo leh.
Jooyinka saaxiib yaal.
Waa codsi nin weyn oo walaalkiina idin codsanaya, shaashadda aad iigu garaaca. Waa qof walbo live soo galo wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo.
Sayidina Maxamed.
Livekana ii share gareeya, abaal weyn aad nagaa, waa mahadsantihiin. Ii badiya gameka.
Guul, let's get it.
Muna diyaarad
Let's get it, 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 let's get it.
Ii garaaca saaxiib yaal, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, sidoo kalena ii badiya.
Muna diyaarad soo
Ha dhulka ha laga qaado.
Glove ma jiraa? Waa jiraa, soo dhiga.
Let's go guys.
Qofka ayaa noo soo
Let's go, let's go. Liveka ii share garee, share gareynta gacanta ha ka qaadin.
Hooyo Soomaaliyeed. Hala qiimeeyo hooyada qaranka fadhida.
Come on, guys.
Qiimeeyo.
Wallahi yaa hooyo Soomaaliyeed baasha cid kugu gaaraysa.
Namariya. Hironoora ma joogto miya caawaniyo gabadha moderatorada kabtanka noo ah?
Ii cabeeye, ii cabeeye, ii cabeeye.
Let's go.
Ii cabeeya.
Maxay tiri maamada? Ii cabeeya ah.
Haa, ii cabeeyo. Nafta ii cabeeyo. Hooyo Soomaaliyeeda fadhida meesha. U cabeeyo.
War u cabeeye, u cabeeye, u cabeeye, u cabeeye. Ah. Guys, yaa layga badinay saaxiib yaal. Faqiir gaanga haddaad joogto, hal diyaarada gad, hal diyaarada gad.
Socod.
Maamada habe iga badbaadiya, raggan kale iga badbaadin.
Socod, socod, socod. Hooyo Soomaaliyeed.
Okay, hal loo fadira, hal loof dira, hal loof dira, hal loof ama hal qurux qurux dira.
Hooyo Soomaaliyeed u hooyo Soomaaliyeed u
DJ Moha, my brother. Muna, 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 Muna.
Socod, socod, hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed.
Hal qol iyo fadhi aad Nairobi ka kiraysatay inayn $30,000 ahayn, foosto 30,000 aad soo riixatay. Magaalada Muqdisho gurigii aad showga ku qabatay oo Hodan iyo maxaa la gabdhaha ay seexanayeen baa lacagtoodii lagugu leeyahay. Diidii oo bixi walaal. Hoteelkii baa isoo wacay aad seexanaysa. Waana ku salaamayaa niyo tudawool. Haddaa horumar rabtid niyo gaadh, haddaa garab iiga soo baahatidna waa kuu taaganahay. Laakiin aniga wixii halkaa ka dhacay baan falanqeeyey. Dee life ha naga soo furan.